Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid saddex qayb aan uga hadli doono, ama xitaa markaa kulamadii kale ee la ciyaaray ayaan soo kookoobi doonaa. Midda koowaad Man City, Liverpool, Chelsea iyo weliba xitaa kulamadii kale ee dhacay aan dul istaagi doonaa, inagoo markaasi falanqeyn doona natiijadii kasoo baxday, qaabkii Liverpool oo kale u adkaatay marka laga hadlayo City oo kale, nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea iyo weliba xitaa comeback ama remontadadii ay samaysay, iyo weliba Arsenal bandhigii quruxda badnaa ee wacdaradaha unbelievable ayaana lagu tilmaamaya sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City kulankoodu wuxuu ahaa mid cajiiba, islamarkaana kulan aan sahlnayn. Saddex dhibic oo ka yeeshay inay baaqi kusii ahaadaan toddobaad kale horyaalka Premier League halka ugu sarreysa jadwalkana iyagu ay sii laylin doonaan. Islamarkaana nadiga kubadda cagta Man City waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Wolves, koox nidaamsan, cajiiba, unbelievable marka la eego. Kooxda kubadda cagta Wolves waxaa wada macalin la yihahdo Bruno Lage. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaanu ogeyn markaasi in Bruno ka hor isagu uu joogay nin la yidhaahdo Nuno Santo Espirito, macalinkii hadda ugu dambeeyey xilka laga qaaday kooxda kubadda cagta Spurs. Macalinkan bedelay ninkaasi shaqo adag buu isagu kaga qabanaya kooxda kubadda cagta ee Wolves garoonkeeda Emirates Stadium, sababtoo ah kooxdan waa koox Burtuqaaleysa, isaguna waa Burtuqaal marka la eego. Dabcan waxaan dhihi karaynaa Ingiriiskaba lama baahnaba ha laga diiwaangeliyo Burtuqiiska, sida kelmadu macno u leedahay macnaha, sababtoo ah waxaan ku leeyahay xidigaha jooga Burtuqiis, wakiilkooda markaas inta badan Mendes a taqaana, nin Burtuqiisa, waa jawiga jawi Burtuqaales ayaan dhihi karaynaa in badan marka la eego. Trincao, Semedo ilaa iyo markaasi ragga dhan aad arkaysaan 80% waa iyagu. Marka laga hadlayo kulanka ay ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo weliba Man City, wuxuu lahaa scenario iyo weliba wejiyo kala duwan marka la eego garoonka gudihiisa. Markaad aragtid kooxda kubadda cagta ee Man City siday u ciyaartay qeybtii hore iyo qeybtii dambe, aad bay u kala duwaneyd, islamarkaana waxaan dhihi karaynaa kaaf iyo kala dheeri. Bilowgii hore intaan gelin shaxda haddaan eegno, marka la eego 4-3-3 toos ayaan arkaynay. Lama filaanku wuxuu ahaa in markaasi Jack Grealish aan ku aragno markaasi shaxda. Firi Sterling, waanu aragnay goolkiisii 100aad ee Premier League ayuu isagu raadinayay, sidaas daraadii ijaabi buu ahaa xitaa inta uu ciyaarayay. Laakiin laba xidig waxay ahaayeen culays kooxda kubadda cagta Manchester City saarnaa, sida kelmadu macna u leedahay. Ninka Jack Grealish iyo weliba Gabriel Jesus. Ma garan karayo sababta kulankan markaasi Pep uu isagu u doortay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Wolves waxay ku ciyaaraysay nidaam ah in masaaxooyinka ay disho, macnaha ma siinayn firaaqo xidiga kubadda markuu isagu qaato dhinaca markaa ugu halista badan. Waxaad arkaysaa 10-ka xidig ugu yaraan sagaal ilaa sideed xidig ayaa kubadda gadaashooda ah. Haddii aad aragtid maxata ama station oo kale ayuu noqonaya ninka la yidhaahdo Adama Traore oo isagu keligii halkaa taagan, inta kale kubadda ay raacanayaan. Macnaha hadafku wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Man City marka kubadda iyadu ay qaadato oo in ay isku daydo kubadda inay geliso masaaxooyinka maysan helin, waa la cadaadinaya, akhirka kubadda waa laga soo celinaya, taasoo markaas ay ahayd in nadiga kubadda cagta marka Wolves ay markaas si wanaagsan u taagnayd daqiiqadii ugu horreeyey, waayo cadaadiskii kooxda kubadda cagta ee Man City markii 10 daqiiq ay socotay ciyaartu wax badan ma aysan sameyn. Waa sax fursado yar inay isku dayo 10-kii daqiiqo, laakiin ciyaartu jawi kale ay gashay marka laga hadlayo daqiiqadii ugu horreeyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Wolves oo iyadu markaasi ku dhibaatootay in ay markaasi xakamayso, laakiin marka la eego weerarka waxay ahayd mid markaas in badan aan najixin, laakiin fursado halisa way samayn kari lahayn. Tusaale, nidaamka weerarka Wolves wuxuu ku tiirsanaa laba xidig. Mar walba oo build up ay sameynayso ama City ay kubadda dhisayso, waxaa cadaadis saaraya laba xidig. Labadaas xidig waxay kalaayeen Jimenez iyo weliba Adama Traore. Adama Traore ma uusan markaasi isagu u ogolaan xidiga Ruben Dias walaa xidiga markaasi Laporte inay neefsadaan, sida kelmadu macno u leedahay. Taasi waxay dhinaca iijaabiga kooxda kubadda cagta ee markaa Wolves. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City waxay ku dhibtootay kubadda boxka inay geliso. Waxaa kubadda jawiga kale la geliyey xidigaha kooxda kubadda cagta Man City. Fiiri min Jack Grealish oo kale, waxaad u baahan tahay xidig xirfad leh, gambinaya, ordaya, si lamid a xidiga markaa Riyad Mahrez, Foden, Kenso. Dabcan markaad eegto xidiga Jack Grealish, laacib markaasi raba masaaxooyinka, laakiin qeybtii hore waxba ma uusan samayn. Xitaa qeybtii dambe waxay keentay marka ciyaarta weji kale inay gasho, isla markaana ay ku dhibaatoto kooxda kubadda cagta Man City. Ciyaarta dagaal ay isku badashay markii dambe, garsooruhu waa xakameyn kari waay, taasoo keentay markaa in jawi mugdi ah ciyaarta laga arko, jaalayaal badan la bixiyo. Laakiin ilbiriqsi ayaa yimid, taasoo ciyaarta gebi ahaanba bedelay, sida kelmadu macno u leedahay. Waa ilbiriqsigii xidiga Raul Jimenez isagu jaalaha loo taagay. Marka la eego jaalaha la siiyey, ilbiriqsi kama soo wareegin bale ama 10 second ayaa laga yaabaa inay udhexaysay jaalaha koowaad ama jaalaha labaad. Marka laga hadlayo kubaduu Rodri ka joojiyey ayaa la arkay jaalle in lagu siiyey.
Kubaddu baa faawulkii la dhigay isagoo sii baasaya ayaa haddana marka lugta u taagtay. Qaanuuniyana waa qalad marka la eego, laakiin garsooruhu muxuu xaalu mastuur u eegi waaye? Waa iska halkeeda, waa ku doodi karaysaa, laakiin qaanuun ahaan markaan ka hadlayno, rasmi ahaan waa qalad marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Wolves qaybtii dambe duufaan baa ku timid, sida kelmaddu macno u leedahay. Waa la cadaadiyey, fursado dhowr bay markaa kooxda kubadda cagta City samaysay ilaa akhirkii rigoorada ay timaado. Dood fara badan baa ka taagan, waa la xambaaray City, waa la geeyey, waxyaaba badan baa laga hadlayaa, laakiin rigoora ayay timid. Ka waran xidiga ugu qiimeynta badan? Saddex xidig baa garoonka qaatay marka laego. Xidiga markaasi Cancelo isagoo ciyaar cajiiba soo bandhigay, ma hilmaami karayno xidiga markaasi Zinchenko, sidoo kale ninkii ahaa markaa Ederson, lagu daray ninkii markaasi Sterling. Dabcan hal target un baa lagu tuuray Ederson marka laga hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa kubadaha dhadheer isagu door uu ka qaatay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Jose Sa, waa Jose Sa ninka goolhayaha kooxda kubadda cagta Wolves, kaasoo ciyaar unbelievable ciyaaray. Sideediiba saddex buu isagu kale, macnaha tobankiiba 8.3 ayuu isagu ka helayaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Wolves way dadaashay, weliba mashruuc cajiib uu isagu wadaa Bruno Lage, macalinka kooxda kubadda cagta Wolves. City si kastaba haata way badisay, laakiin kulan aysan ahayn City si fiican u ciyaarin sidii la rabay ma ahayn. Qaybtii hore way dhibtootay, qaybtii dambena way ku guuleystay marka inay disho ciyaarta. Macnaha kulanka wuxuu ka dhignaa sida marka 38 dhibcood iyagu inay degaan. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool baa markaasi Chelsea weliba kaalmaha kaleba iyagu imanayaan. Ima Sterling 100 gool ayuu isagu maraya Premier League, weliba sanadka inta lagu guda jiro waa xidigii saddexaad ee Premier League 100 gool ka xira markaasi min Mane ilaa Salah. Akhirkana Sterling baanu arkaynaa, isla markaana waxaa cajiibka isagu uu sameynayo. City 32 kulan bay iyadoo guuleysta, asalka 40 kulan marka laga hadlayo sanadkan gudihiisa iyagu ciyaareen, laba barbaro, lix guuldaro, inta kale way badinayaan baa lagu leeyahay. 32 kulan, unbelievable baan dhihi karaynaa. City wax kale waa cajiib. Kubadda cagta Liverpool waxay soo dhaweysay Steven Gerrard, weliba xitaa waxaa loo soo dhaweeyey qaab uu isagu u qalmay, qaab haleeya, qaab markaasi dareen qurux badan leh. Ciyaarta ka hor ninkii Jurgen Klopp maruu ka hadlay wuxuu isagu sheegay dareen hore uusan u dhadhamin ayuu dhadhamin doonaa buu isagu yidhi. Dareenkaas anigu waan soo dhadhamiyey mar anigu aan booqday buu yidhi kooxda kubadda cagta ee Mainz. Macnaha wuxuu ula jeeday ciyaartii Mainz iyo weliba Dortmund waqtiguu madaxda u ahaa. Isagu waa uu soo leeliyey, weliba xitaa dareenkaas waa ka duwan yahay dareenada hore buu yidhi. Sidaas daraaddeed mar kale Steven Gerrard ayaad arkaysaa markaa dareenkaa isaguna soo marayo, si qurux badan ayaa lagu soo dhaweeyey. Bal ka waran taageerayaasha iyadoo iyagoo fadhiya marka la eego garoonka Anfield, imise taageer ayaa fadhiday, siday ugu heesayeen "You'll Never Walk Alone", taasoo heesta ah mid astaan waa cushaaqda kooxda kubadda cagta Reds. Si qurux badan, cajiiba, unbelievable baa loo soo dhaweeyey. Intaa wixii ka dambeeyey Klopp wuxuu sii sheegay kulanka garoonka gudihiisu wax walba gacmaha baa la isula tegayaa buu yidhi, nafta baa laga dhigayaa, laakiin banaanka waa la soo dhaweyn doonaayo kaaliyey buu noqon doonaa. Ciyaarta markii la gudagalay waxaad aragteen inay cajiibaya daqiiqadihii ugu horreeyey nadiga kubadda cagta Liverpool saddex laba fursadood ugu yaraan oo xaqiiqiyaba iyagu helay marka laga hadlayo daqiiqadihii ugu horreeyey, inkastoo markaa Jota keliya isagu keedka uu ka fadhiyay. Hore baan usii sheegnay dhaawac iyo xanuun isagu inuu qabo, sidaas daraaddeed keedka baa la dhigay, lagumana soo bilaabin. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waxay qabsatay ciyaarteedu marxalad kale, taasoo ah markan iyadu inay dhalinayso goolka koowaad, iyadoo isku dayeysa markaasi natiijada in dhinaceeda ay furto. Laba ilaa saddex fursadood oo heshay maysan ka miro dhalin, caqabado dhowr ayaa jiray. Nadiga kubadda cagta Aston Villa scenario-geedu wuxuu ahaa mid cad: si wanaagsan u difaaco, hasiini masaaxooyin markaa ciriiri iyo xidigaha markaasi garbaha. Waxaad aragteen Salaax marka uu kubadda helo laba ilaa saddex xidig ayaa agtiisa taagan, si lamida Maane. Maysan jirin markaasi khadkii masaaxada kala barka in xidiguhu ay markaa ku baasi karayaan, in chance ay heli karayaan, kubaddan ay ku wareejin karayaan. Liverpool waa sax inay cadaadinaysay, inay isku dayeysa markaas in fursad helaan, laakiin nadiga kubadda cagta Aston Villa lafsadeedu waxay isku dayeysa marka inay dabaqdo counter attack, taasoo noocuma mashaakil la kulmeen. Nadiga kubadda cagta Liverpool sidoo kale difaaciyan way dhibaatoonaysay, mashaakil biljumla ayaad ku aragtay marka laga hadlayo. Dabcan qaybtii hore nadiga kubadda cagta Liverpool waa lagu adkeeyey oo gool maysan dhalin. Heer qaar ka mid a cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool ay is yidhaahdeen Liverpool haddii caawa ay kufto City way ka fogaanaysaa, laakiin maysan dhicin. Markaasi Liverpool qaybtii dambe way soo laabatay. Marka laga hadlayo ciyaarta waxaad aragteen qaybtii dambe scenario-ga mar walba oo eber eber ay tahay, Steven Gerrard wuxuu ahaa mid doonayay ciyaarta in markaasi aan la furin, masaaxooyinka la ilaaliyo, ciyaarta lagu ciriiriyo, lagu dilo markaasi iyagu in aysan markaa meel dheer aysan heli doonin. Intaa wixii ka dambe waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee Liverpool in iyagu markaa qaybtii dambe gool ay heleen. Goolkaas wuxuu ahaa gool kulaad, dabcan dood fara badan baa ka dhalatay, laakiin haddana ninka waa la dilay, bokiska baa lagu taabtay. Dadka qaarkii garsooruhu ma uusan qadarin ama xitaa qiimeyn ahaan ma uu samayn ayay qabaan, laakiin haddana VAR sooma faragel, looma diidin. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool Waxaanu aragnay Liverpool oo ka duwan iyo Aston Villa oo ka duwan. Markan gool bay dhaliyeen, hadafkoodu imida koowaad gool inaan laga dhalin, gool labaad ay ku daraan, saddexaad iyagu helaan iyo wixii ay heli karaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Aston Villa way soo baxday markan, sababtoo ah scenario-ga labaad baa la gelayaa. Gool baa laga dhaliyey. 20 daqiiqo xaqiiqiya ayaanu aragnay kooxda kubadda cagta Aston Villa iyadoo ay warartamaysta markaan cajiib ay ahaayeen, wax badan iyagu ay sameeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaarta qeybaheedii ugu dambeeyay ayay gaarsiiyeen, waxayna ku guuleysteen iyagu inay ka badbaadaan fursado halisa oo lagu helay. Tii tusaale fursadii markaasi xidiga markaa ay difaacayay weliba Alisson isku dhacayeen, isla markaan laga dhalin kari lahaa, laakiin nasiib wanaag maysan dhicin kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Liverpool gool in laga dhaliyo. Xidiga Raphinha, markaa xidiga markaasi Maxamed Salah ayaa daragtay isaga gool inuu dhalinayo shan iyo markaa 10 rigoore oo markaasi Premier League marka la eego waa wada dhalinaya. Rikoorkaasi consecutive in sida loo sameeyo xidiga Taser ayaa hore u sameeyey sanadkii 2000 markaasi iyo weliba xitaa Janaayo 1994-kiina waa uu sameeyey. Maxamed Salah marka laga hadlayo 30 gool ayaa la tilmaamaya marka la eego dhammaan tartamadoodil isagu inuu marayo, macnaha marka la isugu daro goolasha uu dhaliyo, goolasha uu caawiye. Ma jiro laacib usoo dhow Premier League xitaa 15 sidaas samayn karaya. Macnaha isagu 30 gool baa laga hadlayaa, isagu waa dhalinaya waana caawinaya kulan Premier League baa lagu leeyahay tan iyo ciyaartii markaa Chelsea bishii August. Macnaha Liverpool wiilka cajiibka, Liverpool waxay ku nasiib badan tahay Salah inay haysato. Salah waa cajiib, sababto waxaad garan karaysaa ninkan waxaa lagu leeyahay sheekadiisu waa sheeko kale. Marka la eego laba laacib ayaa keliya markaasi taariikhda Premier League ku guuleystay in 14 kulan oo rasmi ah markaasi consecutive ah ama ay dhaliyaan ama markaasi iyo gool ay dhaliyaan. Macnaha kuma baxayo, 14 kulan baa laga hadlayaa inuu dhaliyo ama caawiyo mooyaane garoonka kama baxayo. Waxaa lagu leeyahay Jamie Vardy iyo weliba Maxamed Salah labada keliya ayaa sameeyey. Sidaas daraaddeed Liverpool waxay ku guuleysatay natiijo wanaagsan ay ka hesho. Haddaba jadwalka kala horeynta meel wanaagsan ayay ka degayaan, taasoo na siinaysa marka inaanu aragno Premier League nadiga kubadda cagta City inay hogaaminayso, labaadna waa Liverpool, hal dhibic baa laga hayaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea saddexaad bay ku jirtaa, hal dhibic baa iyaduna ee Liverpool ka sareysaa, labana waxay u jirsanaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hambalyo Liverpool, way dadaashay, weliba xitaa waa ay adkayd ciyaartu inay badiyaan, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Aston Villa mar walba ciyaartu eber eber tahay maysan furaynin rigoorada. Haddii aysan imaan lahayn dhibaatadu malaha way kusii siyaadi lahayd. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea ayaan geli doonaa mawduuceeda. Chelsea mashaakil ayaad arkaysaan kulamadii ugu dambeeyey, dhibaatooyinku way kusii siyaadayaan. In kulan kasta laba gool laga dhaliyo caqabad weyn bay noqonaysaa. Min waxaanu aragnay markaasi kulankii Champions League kii kasii horeeyay West Ham, maantana waxaad arkaysaa in laba gool laga dhalinayo. Waa sax markaa two inay ku adkaadeen, comeback iyagu inay sameeyeen remontada, laakiin haddana macquul maaha adigu maalin kasta inaad markaa kuftid isla markaana comeback aad sameynaya aad tidhahdid. Sidoo kale in maalintaa markaasi laba gool lagaa dhaliyo mushkiladu way kusii siyaadaysaa marka lago gool kulaad ayaa laga dhaliyay midda koowaad. Dabcan waxay ku guuleystay iyaguna gool inay dhaliyaan. Goolkaas wuxuu ahaa mid ka dhashay cadaadiska. Doorka cadaadisku waa muhiim, sababtoo ah Marcelo Bielsa kooxdiisu build up bay sameynayaan, kubadda bay gadaal kasoo dhisayaan. Waxay doonayaan markaas ciyaartoy inay markaa kubadda gadaal kasoo bilaabaan, tadriijiyan goosha kale ay ku yimaadaan. Laakiin haddana qaladkii ay sameeyeen waxuu ahaa baasay qaldanaya, marka Alonso isagu dafay, aakhirkiina Mount ayaa si qurux badan isagu dhaliyay. Weliba xitaa goolhayuhu qalad waa ku yeelan karaya, sababtoo ah dhinaciisa ama dhinaca xiran ayaa markaa laga dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaa Leeds United ma joogsanayso, laakiin iyadaa loo celiyey, 2 gool iyo gool bay noqotay marka laego, waayo way barbaraysay, rigoore baa lagu barbareeyey. Haddana markaasi ninkii cajiibka ahaa ee Adar Mount markii uu barbareeyey kadib waa loo labeeyey oo Jorginho ayaa rigoore ku barbareeyey. Kadibna waxaad arkaysa in laga keenay ciyaarta 2-2 ay noqotay, aakhirkiina loo saddexiyey. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaa laga bartay kulankan in kulankii saddexaad aad arkaysaan inay dhibaatoonayso, in difaaciya mushkilad ay qabto kooxdan, balse aan la dhihi karaynin naadiga kubadda cagta ee Chelsea way caafimaad qabtaa difaaciyan. Haddaba tani waxayna siinaysaa markaasi xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagu inay dadaaleen, laakiin waxa ugu wanaagsan iyagu ay sameeyeen waa in iyagu ay ku guuleysteen in ay saddexda dhibic ay helaan. Wax kale oo ka wanaagsan ma jiro, sababtoo difaaciyan way dhibaatoonaysaa kooxdu, mashaakil baa ay la kulmayaan. Waxaa kooxda markaas iyadu ciyaaraysa awood jiraan cajiiba goosha keeni karaysa, mar walba way ku hor dhibaatoonayaan. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Arsenal ayaan gelaynaa. Markaasi Arsenal cajiib bay ahaayeen marka la eego, laakiin rikooradii Chelsea laga bartay oo kale 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, Chelsea 40% baa leeyahay goolasha laga dhaliyey rigoore ayay noqonayaan marka la eego. Macnaha qaladaadka boxka ay ku galayaan ayaa ku badan marka la eego. Macnaha dee 10kiiba 4 baa laga hadlaya marka laga hadlayo. Sidoo kale 12 ilaa 13 rigoor baa la tilmaamaya Jorginho inuu soo dhaliyay isagu, markaa kulankaas isagu waa dhalinaya. Waa cajiib. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kulan qurux badan bay iyadu ciyaaraysaa, saddex gool clean sheet Kulan kale oo Arteta isagu ismuujinayo in kooxdiisa marka ay tahay mid u diyaarsan kooxaha hoose iyo weliba kuwa da'diisa inay dagaalami karayaan, in markaa kooxaan iyagu ay ku diidi karayaan. Waxa ugu qurux badnaa mid kamid a goolashii ka dhashay, gaar ahaan goolkii koowaad, wuxuu ahaa gool cajiiba. Qaabka loo soo dhisay ayaan jeclaystay kubadda anigu marka la ego, min goolhayaha ilaa difaacyada, macnaha min tiki taka, min markaasi build upka unbelievable buu ahaa, cajiib buu ahaa, min goolhayaha ilaa iyo difaacyada ilaa iyo qadka dhexe kubaddu gaartay weerarka min Bukayo Saka, aakhirkiina xidiga lagu magacaabo Lacazette ayaa dhaliyay. Waxa uu ahaa mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaa kooxda kubadda cagta Arsenal muddooyinkan ay dhaliso. Cajiib bay ahayn, kooxdu ma aysan siinin fursad kale. Qaybtii horeba 2-0 ayay ku nasiyeen, isla markaana kooxda kubadda cagta Southampton waad ogtii oo iska dhibaatoonaysa, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Arsenal waxay ahayd mid cajiiba iyadoo saas u dhibaatoonaysa. Ayaad arkaysaa kulan 4-3 inay ka dhalin karayaan, maxaa yeelay kooxdan manduumadeedu waxay tahay mid cajiib oo aad u qurux badan. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal gool saddexaad bay dhaliyeen. Goolkaas wuxuu dhusiyey markaasi gebi ahaanba inay ciyaarta xafitaan isla markaana ay badiyaan. Haddaba Arsenal kaalintee imanaysa? Su-aasha inta badan la isweydiinayo. Arsenal waxay ka sarreynaysaa kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba kooxda kale Manchester United. Kulanka ciyaarta dambe baan falanqayn doonaa. Haddaba 26 dhibcood bay iyagu imanayaan, 10 dhibcood bay u jirsanayaan Chelsea, labiyo markaasi 10 dhibcoodna waxay u jirsanayaan naadiga hogaanka haysa. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta United haddii ay soo badayso 27 bay imanaysaa, Arsenal bay boos kala wareegaysaa, weliba xitaa waxay la sameynaysaa markaasi naadiga kubadda cagta West Ham oo iyadoo markaasi weli ciyaari doonta. Haddaba unbelievable baanu aragnay. Aad wanaagsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.